Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo warbaahinta la hadlay ee dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, waxaana uu ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga. Wasiirku waxa uu dhambaal bogaadina u diray beeraleyda reer Somaliland, isagoo ugu baaqay in ay labanlaabaan wax soo saarka beeraha dalka. Waxaana wasiirku sheegay in xilligan lagu guda jiro xilligii roobaadka, islamarkaana wakhtigan ay tahay wakhti xanuunka COVID-19 uu dunida aafeeyey, loogana baahan yahay beeraleyda in ay tacabgeliyaan wax soo saarka. Wasiirku waxa uu bulshada ugu baaqay in ay qaataan fariimaha ka soo baxaya guddida heer qaran ee COVID-19 ee la xidhiidha xanuunkaasi. Axmed Muumin Seed oo arrimaha ka hadlayey waxa uu yidhi:
Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin bishii barakeysnayd ee Ramadaan ay xalay noo dhammaatay. Waa maalin ciida, waa Ciida Fitri. Dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaanba, ama gudaha ama dibaddaba, waxaan u dirayaa salaan aan ka salaamayo runtii Ilaahay bishaa barakeysan ee Ramadaan inoo dhammaatay inuu Ilaahay cibaadadii iyo soonkii Ilaahay inuu naga aqbalo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii waa waqti roobaad oo roobku inoo bilaabmay. Waxaan runtii baaq gaar iyakan u dirayaa bahda beeraleyda ah oo ciid mubaarak. Ilahay ciidda ciideeda bashbasha barwaaqa si gaara iyo anigu runtii ciiddeeni soo gaarsiinayaa. Waxaan halkan isoo marinayaa inay beeraleydu runtii waqti baynu ku jirnaa, maadaama xanuunkan waddankii kala xidhay, lama garan karo runtii waxyaabihii dibadda ka imanaysa ugu socon doonaan lama garanayo. Wadda adduunyadii waddan walba isagaa xisaabtamaya oo isku tashanaya. Marka inaan wax soo saarkeena insha Allah kordhino, inaguna isku tashanaynu u baahannahay haddii la yidhaha. Ciidda ciideedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Xanuunkan sanadkan adduunyada oo dhan aafeeyey inuu Ilaahay inaga nabadgeliyo. Intii ku dhimatay ee muslimiin ahaydna Ilaahay inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Cidda xanuunsanaysa ee xanuunkaa iminka u jirta xanuunkana in Ilaahay caafimaad degdega inoo siiyo. Bulshadeena Somaliland runtii hadda waxaanu ku jirnaa xaalad adag baa lagu jiraa. Warda dhaqaalaheena muxuu ahay, cidda caqli way garanaysaa. Haddana waxay yimiday xanuunkan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaan, gudaha iyo dibaddaba, in loo dhega nuglaado oo la dhegaysto amaamiirta xukuumadda ka soo baxaysa, guddida kalooraha hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaguna runtii mar walba baaqaya soo diraya, saa maanta oo kale ay ina gobolladu isku gudbin, gobol walba intiisa uu ku ekaado si uuna xanuunkii u gudbin. Runtii talooyinkaas oo dhan waxay u baahan yihiin inay shacabku inaanu dhega nuglaano oon dhegaysano dowladdeena iyo talooda guddidaba in la dhegaysto, sababtoo ah waxaa laynagala shacabka, xukuumaddu mas'uulka tahay waa shacabka. Waxay mar walba muxuu ahaaye talooyinka u bixinaysaa ee guddidu u hadlayaan ee loo adadkeynaya waxa weeye waa dan shacabka loo danaynayo oo laleeyahay xanuunkan inagu sii fidin. Inagoo xaaladeena aad ogtihiin, dhaqaale ama caafimaad baad ogtihiin. Inkastoo xanuunkani adduunyadii oo dhan aanan la isdhaamin oona xanuunkan inta badan dawo lahayn, keliya uu noqday xanuunkan arrin dawadiisa ay noqotay inay dadku guryahooga ku ekaadaan oo guryaha joogaan, dadkuna ay is ilaaliyaan ama muxuu ahaye la isticmaalo, la dhegaysto inta badan talooyinka ay runtii soo jeedinayaan guddidu, in loo dhega nuglaado oo la dhegaysto. Taasay runtii ku jirtaa muxuu ahaye inaynu ka muxuu ahaye ka badbaadno.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.